Gacantan waa inoo fadhisaa, lugtana waa inoo fadhisaa.
Intii ay caawa diyaarin lahaayeenba inay casarka sii doonaba, insha Allah.
Halkan oo Caligadha Stadium waxaa maanta ku wada ciyaaraya koox matalaysa kamaramaanada iyo koox matalaysa warbaahinta. Halkaasay kooxdu badisahay finalka ciyaari doonto, waxayna la ciyaaraysaa kooxdii matalaysay TikTokerska oo shalay toole badisay.
Yo, wallahi garoonka baroonigiisa wuxuu yahay cadi madow. Koox aan ku tashanaysa asleen ee waay waxaa ka badinayaan rag iska jaafijaafiyey no, laakiin koley wariyaasha hadalka ku fiican yahay, kubadda cagta kuma fiicna malaha inaa xasuuq doonaa rajeeya.
Waxaa is leedihin ciyaartooda badisa TikTokerska wada ciyaari doontaan ama waad guulaysan doontaan, soo ma?
TikTokers wariyaashaaba ka fiican, TikTokers wax ku dhex jira malaha. Inkastoo anigu TikToker ahay, laakiin xirfadeeda kaameramanada iyo tiimkaygaa saarana.
Oo ku kalsoonta tiimkaaga?
Tiimkayga ugu kalsoona. Gacantan waa inoo fadhisaa, lugtana waa inoo fadhisaa.
Horta niyo maanta xaggan ciyaar adag baa ka dhacaysa. Waxaan leeyahay horta niyo nimanka shuwaarmada ay garoonka soo galay, wixii barta ka dhici doona maanta niyo indhaha lagu hayo. Annagu faani mayno niman. Waxaan horta labadii sanoo dambeeyey kubad ciyaarayay. Markaa nimanka maanta barta ku ciyaaraya waxaa rajeynaya insha Allah warbixintii ay caawa diyaarin lahaayeenba inay casarka sii doonaba, insha Allah.
Aad iyo aad baan saaxiib ku salaamayaa adiga yar kamaramankaba iyo bahda MMTV dhammaantiinba. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan iyo ciyaar fiican oo imika aynu geli doono, insha Allah.
Ma isleedihin maanta wacdaraad ka dhigi doonto garoonka?
Wallahi kubaddu waa barcad iyo beer madow. Marka garoonka la galana, insha Allah waxaan rajeynaa insha Allah inaan kooxdayda guulaysan doonto, insha Allah.
Nimankaas aad buu faantamayay, idinku ma faantamaysaan?
Nagu faani mayno, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan insha Allah nimanka meel marino haddii Alla idmo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.